Markaasa adduunyada waxba uma arkayaan iyaku, hadday biirtana kuma farxaan, hadday ku yaraatana kama walwalaan. Halka zamankeennan maanta hadday adduunyadu biirtana qofku uu qooqayaa, hadday adduunyadu ku yaraatana qofku uu murugoonayaa. Maanta hadday adduunyadu iyo ku soo badato, Ilaahay bay ka magan gelayeenba. Saxaabiga Cumar binu Sacad buu ahaa Alansaariy. Cumar binu Khadaab baa lacag ka daba diray baa la yidhi. Kuufa intuu ka soo noqday amiir ayuu yidhi, waan soo daalay anigu, in badanna waan soo shaqeeye, aakhir alcumrina waan ku jiraayo, han iska cibaadaysta, iga dhaaf. Markaasuu Cumar ku yidhi, maya maya, amiir almu'miniin, oo xaq haddaad igu leedahay anna waan ku adeecee, anna maanta ixtiraamo iga yeel intaa. Waayahay, waan kaa yeelayaa buu yidhi. Deedna markaabuu gurigiisa iska tegey. Nin buu markaa ka daba diru yidhi, lacagtaa qaadoo u geeyo, haddaad aragta ninkaasi, waayo dhulkaa uu ka yimid dee dhul xoolala ayuu ahaa, wax lacaga kama keenine, waan ka shakisanahee, ka daba tego. Haddaad ninka aqalkiisa markaad gasho adduunyo iyo lacag iyo dhaqaalo iyo wax la cunayo fiicfiican haddaad ku aragto, wax lacaga hasiina, ii soo noqo buu ku yidhi. Haddaad ka aragta noloshiisu inay tahay nolol adag oo cidhiidhiya oo rafaada oo caynkaasoo gaaja ka muuqatana, sii buu yidhi. Uu yimiday oo laba cisho marti u noqday baa la yidhi. Wuxuu arkay ninkiioo kimis engegsan, khubsi engegsan iyo biyo isku cunaya. Markaa bui, warniyo hanagu ag dhimanine, dadkaa kale naga nolosha fiicanna marti u noqo buu yidhi, wax kale agteeda ka heli mayside, laxooxdaa engegsan iyo biyaha baan cunaaye, adiguna nin dayfaa tahee, calooshaasu kaa dhegiyoo kari mayside, dadkaa kale u teg buu ku yidhi. Waa ninka Ciraaq ka soo noqday amiir ayaa shilin lacag aanan haysan. Madaxda zamankana iyo doorta bay ku leeyihiin, waan ku dooranna, maxaad qaban markaa? Aqal baan ciyaalka u dhisan buu ku odhan. Doorta maxay ka dhigan tahay? Aan shaqaysta, anaa shaqaysan weeyaan. Hadduu mas-uuliyadda uu garanayo wasniga iyo culayska ay leedahay, doorta ma yidhahdeen, uu ka baxsan lahaa, uu baxsan lahaa. Leanna ninka maanta mas-uul noqda, habaar nebi iyo duca nebi labadaa mid unbuu qaadan, oo nebigeenna labadaaba ku hadloo yidhi, ninka ummadaydaa tala u qabta ee u fudaydiyana Ilaahu u fudaydi isaga buu nebigu yidhi, ninka ku adkeeyana Ilaahu isagana ku adkee buu rasuulku yidhi. Waa duco nebi iyo habaar nebi, labada waxba kama dhexeeyaan. Abu rasuulilaahi xilku waxa yahay bay garanayeen. Ciraaq oo dhan buu ka soo noqday amiir, shilin lacaga ma haysto. Markuu ninkii u arkay ninku inuu aad u tacbaansan yahayna, lacagtii uu soo dhiibay Cumar ayuu war lacagtana amiirkii uu kaa soo dhiibay qaada buu ka yidhi. Lacag aad u badan weeyaan markaa, oo sanawaad dhan uu ku noolaan karo. Markaasuu yidhi, maxaan ka dhigaa? Wallaahi amiirkaa yidhi u geey, waana kuu keenay, aday ku taallaa. Markaasuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, saasuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Islaantiisii oo gadaashiisa fadhida ayaa tidhi, war ma amiirka mu'miniinta ayaa dhimashadiisa lagu soo sheegay? Maya, masiibo ka weyn baa yaa timiday buu yidhi. Ma ciidankii muslimiinta xadka islaamka joogaa la soo jebiyo laga adkaaday haddana? Maya, masiibo ka weyn baa dhacday buu yidhi. Oo haddii labada aysan dhicin, masiibada ka weyn ee dhacdeed ka innaa lilaahi aysan maxay tahay? Wuxuu yidhi, adduunyadii oo socota aqalka igu soo gashay si aakhiradeeda ay iga fasaadiso. Inagu adduunyada ma ku faraxnaa mise waa ka inaa musiibaan u aragnaa mise leylatulqadar baan u aragnaa? Saxaabatu rasuulillaah dadkii qalbiga ugu wanaagsanaa adduunyada markay u timaado waxay u arkayeen dhibaata in aqalka u soo gashay. Xaaskiisuna gabadh Ilaahay ku xidhan bay ahayd oo taqiyada oo saalixada bay ahayd. Waxay tihi, oo ma adduunyaa kuu soo gashay? Haa. Oo waa maxay? Waa tan bay tidhi. Waa tan buu ku yidhi, kaa leeg xoolaha la soo diray, xaggeen geeyaa? Maxaan ku qabtaa? Maxaan ku samayn karnaa? Waa kane. Waxay tihi, dee ka saar aqalka. Waxay ku yidhi, dee aqalka inaan ka saara igu caawi. Anaa kugu caawin bay tihi. Soo fadhiiso. Ree fulaan waa agoon, intaa u gee, hooyo u gee. Islaantaasi waa carmal, ninkeega uu ka shahiiday, hoo intaa u gee. Taasi waa miskiinad, xoola ma haysato, intaa u gee. Kuwaasi waa ducafaa, way bukaan, intaa u gee. Siday lacagtii labadooduba u qaybinayeen baa la yidhi, habeenkii bilaa cashay ku soo dhaceen labadoodii. Xataa waxay ku casheeyaan kalamay soo hadhin baa la yidhi. Laanna odayga iyo islaantu zamanka meel keliya u jeedeen. Innaga zamankeennan waa la kala jeedaa. Hadday islaantu aakhiro u jeedo, odayga hadiyo u jeeda. Hadday odaygu aakhirada u jeedana, islaanta adduunyo u jeeda.
Lidaalika dhasheennii dhexday ka baxeen markaa, ilan labada waalid hadday kala fikir noqdaan, dhashu dhexday ka baxayaan, way dayacmayaan. Salaf gabadh ninkeediiba iyay ku aragtay oo kallahaya, markaabay ku tiri, war xaggeed u kallahday? Wuxuu idhi, de waa noo meheradii waxbaan soo raadinoo kasbi baan noo doondoonayaa. Markaabay ku tiri, Ilaahay ka baq, ittaqi Allah, Ilaahay nagaga baq bay ku tiri. Waryaa, aniga ilmahayga gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Aniga ilmahaygaas gaajada adduunyada waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka ha iga soo gelin. Waa zamankee? Waa zamankee dadku ay wada wanaagsanaayeen, mujtamaca raggoogiiyo haweenkoogu meel keliya u jeedeen, Ilaahay bay ku talagaleen inay la kulmaan, aakhira inay jirtay ku xisaabtamayeen. Markaa wax waliba cunayaal may hayn, waxay haayeen dad xalaal miradoo Ilaahay ka baqaya bay haayeen dadkaas. Adduunka dhan baagtooda qiimo lama leh. Ka saara dharka. Caaisha radia allaahu canha, um almu'miniin, ayuu Mucaawiya u soo diray 80,000 oo dirham buu u soo diroo lacaga. Wayna sooman tahay. Khaadimkeygii, ghulaamkeygii baa u yeedhay, reer fulaan intaa u gee, aala fulaan intaa u gee, aala fulaan oo agoona intaa u gee. Waxay lacagtii qaybiso qaybisaba waxuu gobolka u dhacayo ko bilaa afura. Markaa buu ku yidhi, yaa ummaah, maad noo reeb? Khaadimadeedii baa ku tidhi, hooye, maad noo reebtidaa afur? Markaasay ku tidhi, dee adu maad ii sheegtidaa bay ku tidhi, waan iska ilooba anigu yahay. Waxay nicmad ay helaan meeshay u xawilinayeen waa aakhirada weeyaan. Lanna waxa aakhiro kuu hormaray ayaad adigu leedahee, waxaad adduunyada kaga tagta adigu ma lihida, ogow.
Ubadkooga intay soo diraan bay nebiga u keeni jireen, odhan jireen, aabba, orod nebiga u adeeg, orod nebigu ha kuu duceeye, u adeeg. Ghulaam ayuu nin yahuudiya nebiga u soo diri jiray, markaa buu nebiga u adeegi jiray yarkaa yar sal alla alay slam u adeegi jiray, nebiguna waa u ducayn jiray mar walba, lanna nebigeenu naxariis socota buu ahaa. Safar buu nebigu baxay, uu soo noqday, yarkii buu waayey. Markaasaa lagu yidhi, yaa rasuul, ki yara uu bukaa. Markaa buu nebigu uu socday calayhi salaatu wasalaam, aqalkii uu ka yar jiifay buu nebigu galay, xaggaa madaxa agteeduu nebigu ka fadhiistay. Markuu arkay yarkii aad u xanuunsan ayuu nebigu ku yidhi, yaa ghulaam, yaa ghulaam, wiilkan yarow, iska soo islaam. Markaa buu yidhi, aabbihii buu sidaa u eegay, ila aabbihii bay is ogyihiin mogta. Kii yaraa aabbihii baa Ilaahay ka dhawaajiye oo yidhi, adic Abalqaasim, Abalqaasim hadalkiisa maqal, yeel hadalkiisa. Markaa buu ki yaraa ashahaatay, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah. Deedna markaa buu ka soo baxay nebigu gurigii isagoo leh, alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. Naftii baa ka dhacday ki yara markiiba. Ilaaha waxaan ku mahadinayaa buu nebigu yidhi, yarkaa yar sababtayda naartii kaga badbaadiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. Taasuu uga dhaqmay dariskiisa. Zayd ibnu Sucna ninkii la odhan jiray caalim buu ahaa, xabr caalim yahuudeed buu ahaa. Nebiga dayn ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xilligii daynka lagu ballamay in la celiyo iyadoo aanan la gaadhin ayuu ninkaasi nebiga fursad buu la eegtay. Fursad caynkeeya? Saxaabada nebigu isagoo hareeraha ka socdaan oo suuqa magaalada Madiina ay dhex marayaan ayuu nebiga xagga dambe intuu kaga yimid buu nebiga go'isii hunguriga kaga qabtay ilaa nebigoo indhuhu casaadaan. Cumar binu Khadaab baa seefta galka ka saaray. Markaa buu ninka yahuudiga hadlo, wuxuu yidhi, yaa Muxamed, haddaad tihiin buri nimankiinan Carbeed ee Qureysheed, in badan baan nila noolaynoo nila mucaamaloonayno, xaqa bini aadamka aad ka qaadataan ma soo celisaane, aniga xaqaygiisii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyey. Cumar binu Khadaab baa seeftii la soo baxay oo yidhi, yaa rasuul Allah, kaafirkan yahuudiga qoortaa ka gooyey igu fasax. Markaa buu nebigu yihi, Cumar, may seeftaada galka ku cesha buu yidhi. Soo dhawow Cumarow, sidaa si ka duwan ayaan aniga isaguba kaaga baahnayn buu yidhi, inaad isagana ku tidhaahdid muddadii daynka in laguu celiyo laysku ogaa maalmo ayaa ka dhimana, dee ha gaadho, anigana aad igu tidhaahda, nebi Allow, dee daynka dadku kugu leeyihiin dee waxooga iska sii.
Laakiin Cumarow, sidaa kaamaan helina, midi baad seef baad la soo baxdo, waad ka nixisee. 80 saacoo timirana waa intuu igu leeyahay, sii 20na ugu dar buuri, waa intaad ka nixisee. Gaalada ayaa iminka dadkan zamankan dambe ka dhaadhicisay in badan diinta islaamku adduunka seef bay ku gaadhay, dagaal may akhlaaq bay ku fiday diinta islaamku. 90% diinta islaamku waxay ku fiday khuluqun Xasan, dabeecad wanaagsan, dulqaad badan, naxariis badan, sabir badan, duco badan, dadaal badan, oohin badan. Asbaabtaa buu nebigu risaaladiisa ummadda ku gaarsiinayey. Cumar binu Khadaab ninkii buu kaxeeyey, baytalmaalkii buu keenay, intiisii markuu siiyey buu 20 kalena ugu daray. Waa kana qaado. Uu naxay ninka yahuudigii, war intan anu malihi buu ka yidhi, intan aniga nebiga amar igu siiyey inaan kuugu daro waa biiro. Oo maxaa lagugu biiriyey? Sababtaan kuugu biirinina waxa weeyaan waa seeftii ee kuula soo baxeen kaa nixiyey buu nebigu igu yidhi, ugu abaalgud intaas, ugu abaalceli. Markaasuu ninka yahuudigii alaabtii oo dhan intuu dhulka dhigay buu yidhi, Cumarow, Zayd binu Sucna ninka la yidhaha ma maqashay? Markaasuu ma ninka caalimka yahuudeed? Haa. Ma ninkaabaa tahay? Haa, ninkaabaan ahay. Oo adoo nin caalim ah oo diintii hore Towraadna wax ka yaqaana, oo Towraadna weliba lagu sheegay nebiga sifaadkiisa iyo inuu imanayo, maxaa kugu kalifay Nebi Maxamed jidka dhexdeeda, weliba iyadoo aanan la gaadhin muddadii deynka in la kala qaato lagu ballamay? Ila deynku wakhti buu leeyahay, shuruud buu deynku leeyahay lagu kala qaataa. Aayadda qur-aanka ugu dheerna deynka ka warramaysaa, iyadoon xilligii la gaarin maxaad nebiga sidaa ugu dhigaysay buu ku yidhi. Sifaadkii nebiyada lagu sheegay oo dhan Muxamed waan ku arkay buu yidhi, ilaa laba mooyaane. Labadaas sifana Nebi Maxamed kama soo daahiri karayso ilaa la taataabto mooyaane. Sifada koobaad waxa weeyaan, jaahiliintu markay xaqiisa ay ku xadgudbaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jahliga loo geysanayo ee jahaladu ay xaqiisa ku xadgudbayaan, dulqaad unbaa nebiga uga ziyaadee, maba cadhooda buu yidhi. Waa sifaadka nebiyadu ay leeyihiin. Cadhada nebiyada iyo dulqaadkoogana marka laysku qiyaaso, waxaa qaaliba oo sarreeya dulqaadkoogaa sarreeya, dulqaadkooga. Ee shahaadateynka iga maqal buu yidhi, hortaadaan ku laqinaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Isagoo islaamay oo Cumar uu gacanta hayuu nebiga u keenay, nebiga hortiisana uu ku ashahatay. Imika inaku waddankanaan joogno, ummad kalea inala nool, imisaan akhlaaqdeena ku bedelnay. Ibraahim Aladham, Allah u naxariistay, ayaa nin gaala oo ay wata ayaa u yimiday. Markaasaa lagu yidhi, sheekhaasi waa Sheekh Ibraahim baa la yidhahyo, waa nin caabid oo rabbaaniyo, Ilaahay buu ku xidhan yahayo, dadka muslimiinta agtoodana qiimo weyn buu ku leeyahay. Ninka yahuudigii baa soo qaaday, aygiisii buu soo qaaday baa la yidhi. Markaabuu Sheekh Ibraahim Aladham oo halkiisii fadhiya buu ula yimiday. Sheekh Ibraahim, ma adigaa lagu yidhahdaa? Markaasuu ha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim Adham. Ha, ma adiga ahaa? Su-aal baan ku weydiinaya, maad ka xanaaqi? Ma i weydii, insha Allah weydii. Adiga iyo aygeyga midkee fadli badan buu ka yidhi. Nin gaala oo aan isku diin ahayn hadduu hadalkaa kugu odhan lahaa, adiga ka warran, see yeel lahayd? Soo dagaal maha, soo maha de. Sheekhii dhulku eegay, wuu fikiray, wuxuu yidhi, kolkaan dhinto ee laysoo saaro banka qiyaame, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyo janno galo, maalinka aygaaga anaa ka fadli badan buu ka yidhi. Laakiin kolkaan dhintay buu yidhi, Ilaahay maba qadaree, haddii kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naar laygu tuuro, aygaagaa markaa iga fadli badan buu ka yidhi. Uuna iskaga dhaqaaqay. Ninkii aygii intuu ka tegey ayuu sheekhii intuu raacay buu ku yidhi, ashhadu, waxaan marag kaaga dhiganaya adigana Ilaahay hortiisana maragaad iga noqotaa, akhlaaqda aad igula dhaqmayso waa akhlaaqdii ambiyada calayhim assalaam. Halkii buu ninkii ku islaamay. Akhlaaqda wanaagsan Waa halka diinteenna islaamka ugu sarraysa weeyaan, waana meesha la doonaya muslimiintu nebiga inay kaga daydaan sal alla alay wasalam, siduu nebigu reerkiisa ula dhaqmayo, akhlaaq wanaagsan. Istawsuu binnisaa'i khayra, khayr buu nebigu dumarkiina kula dardaarma, khayr khayr ku ogaada mar walba. Asiiraat Ilaahay baa aqalada niigu dhex xidhay, meel kale u dhaqaaqi maysa, aday kuu fadhida, aqalkay ku sugaysaa, ubadkaagana way kuu korinaysaa, adigana way ku raalli gelinaysaa, iyadoo haddana hawshaa dhan qabanaysa ayaa gabadha muuminadda haddana guriga dhexdeeda Ilaahay ay ku adeecaysaa. Markaa buu nebigu odhan jiray saxaabadiisa, waxaa igu maqala rag reer Madiinaha xaasaskooga inay dilaan, laakiin waxaa nii sheegayaa buu nebigu, raggaa dumarkooga dilaaya kuwa inigu khayr badan maaha buu rasuulku, kuwaasi khayr male buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr male. Dardaarankiisa u dambeeyey markuu dhimanayeyna salaaduu nebigu ummadda kala dardaarmay, salaada iyo dadka maaragtaane aan milkinay ee Ilaahay gacmaheenna uu soo geliyey, waa haweenka baa la yidhi iyo addoommaha, labadaa ayuu nebigu nagala dardaarmay xuquuqdooda in layska ilaaliyo. Markaa buu nebigu odhan jiray, akmalu lmuuminiina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim wa ana khayrukum liahli baa nebigu yidhi. Akmalu lmuuminiina iimaana, muuminiinta kuwa iimaankooga uu dhammaystirma waa kuwee? Waa kuwa dabeecadda wanaagsanna buu nebigu yidhi. Kuwa inagu khayr badanna buu nebigu yidhi waa kuwa reerahooga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Anaana reerkayga u khayr badan buu rasuulku yidhi, anaa reerahay ugu khayr badan. Sagaal dumara ayaa mid walba haddii la waraysto la odhan lahaa xaasaska Nebi Maxamed uu jecel, xaasaskiisa teebuu ugu jecel yahay haddii la yidhaahdo, mid walba waxay odhanaysa nebigu anuu igu jecel yahay. Hadal xun ma odhan jirin nebigeenu. Hadday marka cadhaysiiyaan oo ka aamusi jiray bas. Waliba markee maalintii maaragtaane Caaisha iyo Xafsa fii suurati Taxriim Ilaahay waa ka kaga warramay, in tatuuba faqad sagat quluubukuma wain tadaahara calayhi faina allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu almuuminiina walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Markay Nebi Maxamed calayh sala slam dumarkiisu ay shirqoolka u sameeyeen, oo shirqoolkay sameeyeen muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen, waa ka Ilaahay kaga warramay suuratu Alaxzaab, waa markii dowladda islaamku ay dhaqaale heshay ee magaalada Madiina. Markay saxaabadu dagaal ay qaadaanba waxay la soo noqdaan khanaa'im, xoolo iyo dhaqaalay la soo noqdaan. Markaaba haweenkii nebigu isla hadleeno waxay yidhahdeen, dee dowladda islaamku dhaqaale yeelatay, haddee toole nebigu masaariif ha noo sameeyo. Ereyadaabay markaas la dhex wareegeen. Markaasaa nebiga Jibriil ku yidhi, dumarkaagii way kuu shirqooleene, Ilaahay wuxuu ku amray inaad ka hijrooto. Hijra meel buu nebigu iska galay markaa keligii iska seexdaa, lama hadlo, cunto uma doonto, ma ag jiibsado bas. Ilaa magaaladii Madiina waxaa ku fiday war la leeyahay nebigu xaasaskiisii u wada furayba. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa soo booday, deedna markaasuu u yimid inantiisa Caaisha radia allahu canha. Markaasuu ku yidhi, aabba ii fadhiisa, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Oo su-aashu maxay tahay bay ku tiri. Aabbo, nebigu muu ku furay? May, ima furin. Dembi baad ku dhacdeen? Ha. Oo maxaa niga dhacay? De wax kale ma odhane, nebiga weli umaba sheegin isage, laakiin annaga dhexdeedii baa waxaan isnidhi nebiga ha loo bandhigo, ha la weydiiyo, ha la yidhaahdo dowladdii islaamku dhaqaalay yeelatee, nebigu biil iyo masaariif hana siiyo. Intaas ma intaa unba ahaa. Cumarna uu socdo, Xafsu u tegey, Xafsana u weydiiyey Cumar, sidii si la eg bay ku tiri. Markaa deedna markaasaa nebiga sal alla alay wasalam aayadahan laleeyahay kala doorashada ee dumarka Nebi Maxamed Ilaahay uu kula hadlayo laleeyahay, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntuna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Aayadaha kala doorbidashada ayaa nabigeenna markaa ku soo degay oo laleeyahay waxay aayaduhu ku socdaanna waa dumarkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, xaasaskii nebigay ku socdaan oo laleeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta baa lagu yidhi.
Deedna markaa nebigu wuxuu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu ka bilaabay ikhtibaarkaas, waana tee Caaisha radia allaahu canha. Markaa buu nebigu u yeedha Caaisha, waxyi baa soo degay, waxyigaa kala saaraya haddeetooda. Caaisha, waxyi baa igu soo degay, ininku niga warramaya waxyigaas, ininkuna inagu socdaa, waana kala doorasho, waana kuu sheegaya qaraar qaadashada ha ku degdegine, aabbaha iyo hooyadaa baa noole la soo tasha buu ka yidhi. Markaabay tihi, waa hagaaga, bal horta ii sheeg. Aayadihii qur-aanku nebigu ku dul akhriyo. Markaabaa Caaisha tidhi, ma hooyaday iyo aabbahay baan kala talo gelin bay tidhi Nebi Maxamed iyo Ilaah iyo jannada? May, hortaadaan ka qirayaa bay tihi nebi Allow, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe qalbigayga ku soo dhici mayso, adduunyo dambena ku weydiini maayo, waxaanan marag kaaga dhiganayaa, markhaati aad iiga noqotaa, anu waxaan doortay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan doortay. Maanta wixii ka dambeeyana adduunyo dambe ku weydiin maayo bay ku tidhi. Markaasuu nebigu yihi, haye, way kaa dhan tahay adiga. Markaabay tihi, sida aad aniga ii weydiisay soo xaasaskaaga dambena u weydiin maysid? Markaabuu nebigu yihi, ha, mid walba saasaan ugu bandhigi buu ku yidhi. Markaabay ku tihi, haddaba aniga doorashada adiga iyo Ilaahay aakhirada aan doortay dumarka kale ha iga sheegin bay ku tidhi. Halkaa maxaad ka fahmaysaa markaas? Ilaa dumarka maseerka Ilaahay baa ku abuure. Waxaad moodaa inay rabta nebiga inay keligeed la soo hadhaba, say u yareg tahay dee. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam yihi, may, may, wallaahi baan ku dhaartay buu yihi, iyakuna ima weydiiyaan oo ima yidhaahdaan Caaisha maxay dooratay, haddayse i weydiiyaan buu nebigu yidhi, anna waan u sheegi buu yidhi. Nebi naxariis badan buu ahaa, ma ogtahay, oo dadka ilaalinaya buu ahaa. Hadday i weydiiyaan oo i yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna wallaahi ka qarin maayo buu nebigu yidhi. Xabsuu ku xijisiiyey, yaa rasuul Allah, Caaisha maxay dooratay ii sheeg. Caaisha anay dooratay. Anna adaan ku doortay de. Ya salaam. Lanna nebiga sal alla alay wasalam dee doorashadiisu ciyaar maaha, dee shaksi caadiya maaha, waa nebi rasuulah, sayid lkhalqi weeyaan, khayru man daba calaa wajhi alardi, arlada korkeega qofka khayr badan isaga maba soo marin baa la yidhi. Aqalkuu jooga naxariistaa ku soo degaysa, aqalku jooga Jibriil baa imanaya calayhi salaam, aqalku jooga barakaadka Ilaahay baa ku socda, waxyigaa ku soo degaya aqaladiisa. Markaasa kulligood ikhtibaarkii ay ku wada najaxeen, waxay yidhahdeen Ilaah iyo rasuulkiisa ayaanu doorannay bay yidhahdeen. Maalintaasuu nebigu yar cadhooday, maalintiina nebigu dumarkiisa uu ka aamusay, ma caytamin. Xataa markuu nebigu yar cadhooday wuxuu odhan jiray, yaa Xafsa ittaqi illaah, yaa Caaisha ittaqi illaah, erayadaa buu odhan jiray. Inaku laakiin maanta ereydeen isticmaallaa bay kula tahay. Markii saxaabadu dagaalkii Khaybar ay Yuhuudda ku soo jebiyeen, dadkii sabiga ahaa ee la soo qaaday magaalada Madiine lagula soo noqday, gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbido, nebiga la siiyey, waa Safiyata bintu Xuyay um lmuminiin radia allaahu canha. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen, nebi Allow, dadkii aan soo qaadanay gabadha ugu qurux badan ayaan adiga ku daynay ku yidhahdeen, qaada nebi Allow. Ile zamankaasi dadka markay ciidan markay dagaal qaadaan ee ciidankii kale gaalada ay jebiyaan ee raggii ay noqdaan wax la laayey iyo wax dhaawacmay iyo wax baxsaday ay noqdaan iyo wax la soo xiray ay noqdaan, eheladii iyo reerihii raggaa iyo waddankaa dhan ku abuurnaa saynan u dayacmin ayaa shareecadda islaamku waxay ka dhigtay khaniima sabyi bale sabyi alfay in la soo qaado dadka markaasi oo dadka muslimiinta markaas si cadaaladla loogu qaybiyo. Marka waxaa dhacaysa nin in laba qof la siiyo, mid saddex la siiyo, mid afar la siiyo, mid la siiyo, ninba dee inta qiyaasta ku dhacda la siiyo dee. Haddana dagaal kalaa la baxaye.
Ikhwaani, walaalayaal, salaadaan ku dadaalno. Salaadu waa meesha diinteenna maaragtaane qofka diintiisa laga garto weeyaan. Yaanan qof muslima bilaa salaada xaafadaheena, guryaheena yaanan lagu arkin. Waa ceeb, bal waa nuqsaan, bal waa khasaare inaad aqalka adigu aad ka soo kacda salaada subaxaad ka timiday inaad dadka kale aad kaga timaadda iyaka oo hurda, waa nuqsaan weeyaan.
Labada qof ee isqabta buu nebigu sheegay. Waa uu duceeyey nebigu, gabadhana wuu u duceeyey, ninkana waa u duceeyey. Ninka buu nebigu yihi habeenkii kaca ee salaata leylka u kaca ee xaaskiisana kiciya, hadday diidana biyo yar ku shaydhiya, Ilaahay ha u naxariista buu rasuulku yidhi. Haweeneyda muuminadda ee habeenkii salaata leylka u kacda ee ninkeedana kicisa, haddii uu diidana biyo yar ku daadisa, taana nebigu waa u duceeyey, Allah u naxariista buu nebigu yidhi. Waa naxariis. Wa nebigu Cali iyo Faatima uu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu intuu soo maro habeenkii odhan jiray, miyaana tukanayn? Miyaana tukanayn? Alaa tusalliyaan? Markuu nebigu hadalkaa ku leeyahay Cali iyo Faatima, quud wax aqalkooga baad cunto oo afka la geliyo ma taallo, waxaad saaka ku afurataan ma haystaan odhan maayo, bal waxau nebigu odhanayaa ma tukateen? Miyaana tukanayn? Cali Faatima u yimid waa berigii markuu waagu baryey, Xasan iyo Xuseen aawe? Yaa Rasuul Allah, waagaa noo baryay tidhi, annakoo xalay toolana bela xeraad waxba ma cunin, saakana aqalka wax la kariya ma yaalaan. Marka oohintoodiibu Cali iga qaado xaggaa beeruhu ula kacay ku tidhi. Uu ka daba yimiday nebigu sal alla alay slam. Wuxuu arkay Cali binu Abi Taalib oo nin yahuudiya beertiisii ceel uu lahaa, markii baaldi uu soo saaro biyaha ugu shuboba xabad timira mushqaayad loogu xisaabiyo la siiyey, oo xoogaha timira intuu shaqeeyey Xasan iyo Xuseen halkaa intuu geed hoos fadhiisiiyey timirtiiyo biyaha isku cunayaane ciyaarayaan. Markaa buu nebigu u yimid oo Xasan iyo Xuseen buu nebigu la fadhiistuu la ciyaaray. Markaa buu yaa Cali, ubadkayga cadaabdu intay ku kululaan maad iiga hoysida? Ma odhan labadaadii wiil intood soo qaadatay ood u shaqaysood siisay timir iyo biyo ayaad inantaydii Faadumana gaajo kaga timida miya? War gabadha ii fur, Soomaaliya hadduu yahay ka waran, maba naxaysid buu leeyahay, ciyaalkaagaa taqaanaa, inanteedan anaa dhale keen. Ma odhan nebigu sidaa, labadeedan ubada maad cadaabda iga celi sidaa buu yidhi intuu dhigu kullaan. Yaa Rasuul Allah, iyakii wax yar baan u shaqeeyo way cuneene, Faaduma ani yar u shaqaynaya ii kaadi buu ku yidhi. Markaasuu shaqeeyey nebiguna Xasan buu qaaday, Xusein buu qaaday, Calina Xasan buu qaaday. Waxaa la yidhi Xusein nebiga xag inta hoose uga ekaa baa la yidhi, Xasanna nebiga inta sare ugu ekaa baa la yidhi. Waa labada uu nebigu asxaabtiisii ummaddiisa ugu jeclaa. Maalin khudbadda jimcada nebigu isagoo khudbadeynaya bay labadooda orday maskiidka soo galeen. Khudbaddii intuu joojiyey buu nebigu halkooga ugu tago soo xambaaray. Markaasuu saxaabadii nebigu ku yidhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu ku yidhi. Ilaahow kii jeclaadana jeclow, kii nacana ilaahow nac buu rasuulku yidhi. Kuwaasaa bilaa cunto ku seexanaya ka warrama. Innakana guryaheena raashin baa ka buuxa soo ma? Nicmadii baa intay naga badatay ay dadku dib qaarkood nicmadii Ilaahay ugu kufrinayaan soo maha? Walaalayaal, dadka xaafadeenna joogeed ka soo kacdeen salaada kula dadaala oo ubadka salaada ku tarbiyadeeya. Cumar binu Khadaab baa odhan jiray, war awlaaddiina 7da sane u horeysa la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray edbiya oo tacliimiya oo gacanta soo qabta, 7da ku xigtana ilmaha maaragtaane la saaxiiba, 21kaa sana ilmuhu tarbiyad saxa hadduu labadiisa waalid uu ka helo, ilmahaasi ilmo taabagalay buu noqonayaa, naftiisana wax tara, dadkiisa iyo diintiisana wax tara buu ilmahaasi noqonayaa. Marka walaalayaal, zamankuna runtii waa zaman adag weeyaan, zaman adag weeyaan, khaasatan dadka dhallinyarada xilli adag bay kusoo dhaceen maanta.
Kugu arsaaqi karaa Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qof aad tisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa, oo Ilaahay caza wajal ayaa Qur-aanka inagu amroo yidhi, huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariya caloosha la geliya la yidhahda risiq. Waxa adiga ku soo gala baa la yidhi waa dakhli weeyaan, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa mare calooshiisa gaadha. Dakhliga waxaa laga yaabaa kaa gaadhiga kuu masaxaya kula leh, ka kabaha kuu baalasheenaya kula leh, waashmaanka aqalka ku ilaalinaya kula leh, ka neefka baadiyaha ka soo qaadaya ee xerada keenaya.
Xoolihiisii adigaa u haya. Shaaqiyadda guriga kaaga shaqaynaysa, jaariyadda, lacagteedii adigaa u haya. Waayo dee bini aadanka intaa leeg akoon ma wada furan karaan. Marka adigaa u furay wixii o dhan oo adaa u wada haya. Adu waxaas leedahay ninkii maalqabeenka ahaa baan ahay, batroga milyoneerka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inaad xoolahoogii Ilaahay adiga kuugu dhibood u ilaalinaysid. Tacabunbaa dadka dheer tahay, raaxa ma dheerid, cunto ma dheerid. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee cunto cun badan? Warkee cunto cun badan? Faqiirka wax walba iska cuna isagu. Koronahan waaga dhawata adduunka la sheeg sheegayo, dadka ugu cabsi badna ayay haayeen laba qolo uun: qolada kursi ku fadhida madaxda iyo qolada lacag yar haystee koonkooga wax ugu jiraan. Labada qolaa cabsoonaysa. Ilaa iminka waan u fiirsado, masaajidda labada qolo ay ku tukadaan meelaha qaarkood afkaa la xidhan yahay. Faqiirka gidaarka jiifa muxuu ka biqi? Bal sheeg, ma koronu ka biqi? Walaa koronu ka baqaa, walaa taacuun buu ka baqaa, walaa xabad buu ka baqaa. War anigii baaba gaas daacaya buu kuleeyahay, adeer, koronahan cuni buu ku odhanba. Ma fahamta? Marka Ilaahay adduunyadan isagaa bini aadamka kala fadilo, ogaada. Aduu tacabkii baa ku saaran ganacsadow, dad kale xooloogii baad u haysaa, u xisaabisa adugu, oo ka xisaabanayna lacag aad ku siisa adugu. Marka waa inaad fahamtaa, war arsaaqadan Ilaahay baa qaybiyeyoo inaan kasbi xalaala ka shaqaystana waa diinteeda ay farayso, waa cibaado. Kow, inaan ummadda u adeegaan weliba uga shaqaynaya waa inaad tidhaahdo. Marka arsaaqadda Ilaahay baa bixiya, kow aaminsanow. Meheraddan waa sababtii keliya oo ummad baan wax ku tarayaa iyo reerahayga iyo ehelkayga. Uu nebigu waa kii lahaa, masaariifta reerkaaga aad siinayso kolay noqotona, buu nebigu yidhi, ajar iyo sadaqa lagaaga qoraa. Saddexdaa markuu kasbigu yeesho cibaadu noqon. Xalaal waa inu ahaado, madmadow ku jirin. Kasbigaa dhexdiisa Ilaahay waa inaan lagu caasin oo daacadda Ilaahayna lagu jebin. Saddex, kalsoonidaadu yaynan dukaankan ahaanine, waa inuu qalbigaaga ku tacalluqsanaada Ilaahay. Nin ganacsado ah yaa badeecaddii uu soo rartay baa la sheegoo la yidhi markabkii badeecaddu ay kuu saarnayd uu degay. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. 7 cisho kadib baa lagu yidhi markabkii markabkaagii ma ahayn, markabkaagii dekaduu soo galo, galabtuu soo galayaa. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. Markaasaa lagu yidhi labadaa alxamdulilah ee tidhi bal noo macnee. Maalintii hore la ii sheegay la yidhi masiiba ku dhacday xoolahaagii oo markabkaagii uu degay, qalbigaygaan fiiriyey buu yidhi, qalbigayga wax isbeddela kuma dhicin buu yidhi. Qalbiga aanan isbedelin baan Ilaahay ugu mahdiyey buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi qalbigayga oo aan ku tacalluqsanayn badaacadayda iyo xoolahaygee, waxaan arkay qalbigayga oo ku tacalluqsan Ilaahay, oo qalbiga yaqiintii iyo kalsoonidii ku jirtay baa markiiba ila hadasho igu tidhi ha walwalin, Ilaahay baad haysataaye. Marka qalbiga saliimka ayaan Ilaahay ugu mahadiyey buu yidhi. Hadda markaad ii sheegteenna Ilaahay baan ugu mahadiyo, dee Ilaaha nicmo xoolahayga ii soo badbaadiyey baa ayaan ugu mahadinayaa buu yidhi, nicmadda ii keenay. Marka muuminku waa caynka, waxaanaad haysato yuunan qalbigaagu ku tacalluqmine, waa inaad qalbigaagu ku tacalluqmaa mar walba Ilaahay xaggiisa. Ta kale, nebigeennu sal alla alay wasalam saddex jeer buu nebigu dhaartay. Halaaatun laa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim buu nebigu yihi saddex jeer sal alla alay wasalam. Saddex jeer buu nebigu dhaartay, saddex jeer uu yidhi Ilaahay baan ku dhaartee, saddex Ilaahay qiyaamaha la hadli maayo buu nebigu yidhi. Il naxariislana Ilaahay wuxuu yidhi ku eegi maayo, dembina laga qaadi maayo, dembina laga dhaafi maayo. Walahum cadaabun aliimun baa nebigu yidhi. Weliba kuwaasi hee cadaab daran bay leeyihiin buu nebigu yidhi, cadaab daran bay leeyihiin. Saddex jeer ma nebigu saddex jeer Ilaahay ku dhaarto sidaa ku celiyey. Abu Dar Alghifaari ayaa yidhi khaabuu wa khasiruu man hum yaa rasuula Allah, kuwaasi way hoogeen, way khasaareen, nebi Allow ayay yihiin. Markaa buu nebigu yidhi almusbilu waa ninka maradiisa kibir iyo khuyala iyo xarago daraaddeed kuraanta u dhaafiya ee kibir darteed marada kuraanta u dhaafiya, mid waa kaasuu nebigu yidhi, lianna kibriga ayaa iska leh. Alkibriyaau lilah, alcizu izaari waalkibriyaau ridaa'i. Ciziguna baa Ilaahay yidhi waa go'aygii, waa guntigaygii, waalkibriyaau ridaa'i, kibirkuna waa go'aygii baa Ilaahay yidhi.
Labadaa ninka igula dooda baa Ilaahay yidhi, waan cadaabi baa Ilaahay yidhi. Marka ninka kibir daraaddeed maradiisa kuraanta u dhaafiya, dariiqa ku xaragooda, kaasi waa musbil buu nebigu yidhi, kuwa Ilaahay aan eegayn buu ka mid yahay. Iyo almannaan, ninka dadka u gallad sheegta, gallad sheegte. Hadduu ixsaan sameeyey, qofka ku yidhahda ha dhowtoola, warniyo anuu anigii sooniga ixsaanka caynka ku sameeyey maa maadii ilowday? Warniyo anigoo maalinta aniga badeecadda ku sii siiyey maadii ilowday? War maalintii kaa fadhida aniga aniguba wax kuu fiiqay maadii ilowday? War soonigii markaad magaalada soo gashay anigu ku gacan qabtay maadii ilowday? Bal fiirso. Qaarna wayba ka dardaraanoo waxay yidhahdaan, kan anaa qof ka dhigay buu yidhi. Mid waa hadalladeenna de sooma, kan anaa qof ka dhigay buu yidhi. Qof wahaabaad moodi hee, anaa qof ka dhigay. Mid kale ka sii daro wuxuu yidhi, anaa sameeyey buu yidhi, kan oo dhagaxda u sameeyey, indhahada u fiiqay. Laa ilaaha ila Allah. Ixsaan ummadda u samee. Markaad qofka walaalka muslimka aad wax tarayso, badiil isaga ha ka suginba, inuu abaal kuu soo celiya ha ka sugin. Marka horaad wax u qabanaysabaa lagaa yidhiba, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukura, ku shaqee. Waxbaad daymisay, Ilahay dartii u daymi. Waxbaad usii hormarisay, Ilahay dartii ugu sii hormari. Maalin baad wax la qabatay, Ilahay dartii wax ula qabo. Ergaad u noqoto, meel baad ka ergeysay, Ilahay dartii ugu ergee. Ninka wanaagii nii sameeye buu nebigu yihi, waxaad ugu abaal celisaan maxay? Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Maxaa ka weyn markaas? Aduu waxbaad siisay, ka soo qaad 1000 shilin baad siisay, kunkiibuu maalin kale ku siiyey. Waxa ka fadli badan kunka markaad siinaysay inaad u siiso Ilaahay dartii, ood ku tidhaahdo hadhow isaguna uu kugu duceeyo, ood ka doonto inuu ku yidhaahdo jazaaka Allah khayr. Limaada? Laanna abaalka Ilaahay uu ku siinayo ayaa ka qiimo badan badiilkan isagu kuu soo celinayo.
Cikrima ibn Abi Jahl, saxaabiga la odhan jiray, Allah raalli ka noqday, Abi Jahl baa dhalay. Abu Jahl waad garanaysaan, waa fircawna hadihi alumma, waa fircoonkii ummadda Nebi Maxamed inankiisii weeyaan. Markii uu maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa magaalada Maka ku soo socdo, ku soo duulay, u dhunto, uu baxsaday baa la yidhi. Wuxuu damac uu go'aansadayba inuu Jasiiratul Carab intuu ka tallaabo, uu badaha ka tallaaboba. Xaaskiisii, zawjadiisii Umu Xakiim radia allahu canha ayaa maqashay markaa ninkeedii inuu firxay, uu baxsaday. Deedna markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabay ku tidhi, yaa Rasuul Allah, waxaa igu maqala bay tidhi Cikrima adiga ayuu kaa firxay oo uu baqayaaye, hansoo hanu yeedho, hansoo qabtee oo islaamnimada ha Ilaahay ha ku deeqo, ha islaamee. Yaa Rasuulallah, ninkaasi nabad ma la siino, ma la nabadgelinayaa? Markaa buu nebigu uhi, huwa aaminun biamaani illaah. Haa, nabad waan siinee oo Ilaahay nabadgelyadiisiibuu haystaaye, hadduu ku yeelayo orodoo soo kaxeeyo ii keen buu rasuulku ku yidhi sal allahu alay wasalam. Bal gabadha muuminaddu siday ninkeega uga fikiraysa eeg. Ghulaamkeygiiba soo kaxaysatay. Ghulaamku waa addoonkeygii. Addoonkeygii baa markaa jidka intay ku soo jireen ayuu damcay inuu farxumeeyo. Markaasay sasabtay ku tidhi, waxaad doonaysa waan kuu yeelaya, horta meel han gaadhno. Reer markaa Carbeed bay ku soo weecatay. Markaabay tihi, ninkan waa addoonkaygii, inuu dariiqa igu qasbo, igu faraxumeeyu rabee, ii qabta bay tidhi. Markaas loo qabto, waa loo xidhxidhay. Way soo socotay baa la yidhi, waxay soo gaadhay shaati albaxr, badda xeebta ayay timid. Markaa Cikrima ibn Abi Jahl oo halkaa doon ka fuulay, oo doontii uu fuulayna baddii ayaa kacday, baddii baa kacday. Ninkii naakuudigii doonta waday ayaa yidhi, akhlisuu, akhlisuu, akhlisuu. Markaasuu Cikrima yidhi, war ikhlaaska inaad sheegaysaan muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasuu yidhi, maa harabtu ila min haada, waxaaban ka soo farxayba waa kelmaddaa buu yidhi. Laanna Carabtu zaman jaahiligii markay caafimaadka hayaan ee barwaaqada hayaan asnaamtay caabudayeen, markay dhibaata ay la soo daristana Ilaahay bay baryayeen. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Mar alle markay maaragta maraakiibta iyo doonta ay fuulaan
Ee badaha dhexdooda maaragtaane dabaylaha iyo baddu ay ku kacdo, Ilaahay bay baryada u baraxtiraan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay keligii bay baryaan. Laakiin berrigii markay yimaadaan ee cagaha dhulka ay dhigaan ee nabad ay dareemaanna, shirkigii iyo gaalnimadii bay ku noqdaan baa Ilaahay yidhi. Dabeecaddaasi waa dabeecad basharku ay ka siman yihiinoo markay barwaaqadana bini aadamku way qooqaan, maalinta bini aadamka la yar qabtana Ilaahay bay ku soo ordaan. Waana sifadaasi waa sifo xun weeyaan, ma wanaagsano qofka muuminka iyo gabadha muuminadda sifada lagama rabe, ogaada. Qofka iimaanka leh muuminka waxaa la doonayaa barwaaqada markaad haysatan Ilaahay ku shukri, dhibaata hadday kula soo daristana waa loo sabraa, waa la adkaystaa. Cikrimo marka dadkan uu la socdan oo wada gaalo mushrikiin bay ahaayeen. Markuu yidhi war ikhlaaskaad sheegaysaan muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi war laa ilaaha illa Allah dheh. Wuxuu yidhi anigu kelmaddaa baaban ka soo baxsaday buu yidhi. Ha, kelmaddaa baad ka soo baxsatay, ha. Deedna markabkiiba doontii baa la soo celiyey, xaaskiisiibuu markaa ugu yimid oo halkaa u taagan, Umu Xakiim radia allahu canha. Wuxuu maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay? Markaa bay tidhi adaan kuu socdaa, inaad naar ka badbaadid baan doonaya anigu. Dee waa lay dili, lagu dili maayo, waxaan kuu geynayaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay ayaan u tegey oon ku idhi nebi Allow, Cikrimo ayaa kaa baxsaday in Abi Jahal, ee nebi Allow ninkaa hala nabadgeliyo. Uu ku nabadgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagaana iyakaa soo diray. Weliba Nebi Maxamed fikraddaad ka haysata maahayn sidaad moodaysee, basharka Ilaahay abuuray waa shaksiga ugu dulqaad badan, ugu naxariis badan, ugu dhibrinta badan, ugu xidhiidhinta fiican. Haddii la yidhahdo qaraabo iyo dad hala xidhiidhiyo, waa shaksiga ugu xidhiidhinta wanaagsan. Hadday dulqaad noqotona waa shaksiga basharka ugu dulqaad badan. Hadday noqoto maaragtaane baarinimona waa shaksiga bini aadamka ugu baarisan. Hadday noqoto maaragtaane naxariisna, khalqiga Ilaahay abuuray waa ka ugu naxariis badan Nebi Maxamed sal alla alay slam. Waa u sheegtay markaa, deedna way soo kaxaysay, inta soo sasabtay dhexdaa markay marayeen, ila waa xaaskiisiiye oo isagu wuxuu isleeyahy waad qabtaayo waa xaaskaagiiye. Meelaha markay dhexda marayeen buu yar damcayo, deedna markaabay ku tiri ha ii soo dhowaan. Wuu yaabay oo waa maxay? Oo heblaayo ma tihiin? Ha. Oo ninkaagii maanan ahayn? Ha. Oo xaaskaygii ma waan ahay, laakiin ma tihin Cikrimow, adigu hadda mushrik baa tahay, aniguna gabadh muuminadoo muslimaan ho, ima soo dhowaanaysid bay ku tidhi. Gabadh mu'minadoo muslimada ayaa nahay, marka ima soo dhowaan karaysid. Cajiib. Iimaanku qalbigooga marka uu galo, cidday xidhiidhinayaanna markaaba way garanayeen, cidday goynayaanna markaaba iyaku way fahmi jireen. Laanna kelmaddan laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah shuruuddeeda ayay markaaba tilqaa'iyan asxaabta nebigu ay baranayeen, ay fahmayeen. Waxay tidhi waryaa joogso, islaantaadii waan ahaa, waan ahaa, hadda miyaa may? Hadda waxaan ahay gabadh muuminadoo muslimada, adiguna nin mushrik oo gaala baa tahay, ilaa aad ka islaamaysa ima soo dhowaan karaysid. Markaasuu yaabay, wuxuu ihi arrinkan maaragtaanay ii kaa diiday, iga kaa manciyey, wallahi waa arrin weyn buu ku yidhi. Diintan islaamke ee iga kaa dhabaysa wallahi waa diin weyn buu yidhi. Markaabay ku tiri weliba kii qulaamkii addoonkaagii ahaabaa dariiqaa damca inuu igu faraxumeeyo, halka reerka hadda aan sii marayna buu iigu xidhan yahay. Tiro waa la i xidhxidhay. Intuu u yimiday buu qoorta ka gooyey baa layidhi. Markaas Cikrima markaa muunan islaamin, uu dilay ninkii baa layidhi. Magaaladii Madiina, magaaladii nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam, markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu soo dhoweeyey Cikrima, waa Abijahl inankiisii weeyaan, ayaana soo tashkiiliyo diinta islaamka ugu yeedhay, waa zawjadiisii. Tacaawunka labada qof ee maaragtani qoyska ka dhexeeya waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan xidhiidhka Ilaahay baa la rabaa marka hore inaan isku tacaawunno. Inanka maanta waxaa laga yaabaa labada qof markay isguursadaanba qorshaha ugu horeeya ka tashanayaan waa maxay? Aqal han dhisano, haye. Ciyaalkiina way noo dhasheen soo maha? Han korsanno, haye. Wax han barno, haye. Han dhoofinno, haye. Mustaqbalkooga dambe ha ka fikirno. Tacaawun way fiican tahay, lama diidayo inaad ilmahaaga wax bartaa oo ilmahaaga aada u tacabtaa, lama diidayo, diinta kuma diidano. Oo nebigu sal alla alay wasalam saxaabiga waa kii ku lahaa, reerkaaga intaad ka tegi lahayd sacadow iyagoo fuqaraaya oo dadka dawarsanaya, waxaa kaaga khayr badan buu nebigu dha kuu khayr badan iyagoo akhniyaaya oo bini aadanka baahidooda ka deeqtoon inaad ka tagtaa kuu khayr badan buu nebigu ku yidhi. Waa Sacd bin Abi Waqaas markuu yihi xoolahaygoo dhan han wada bixiyo, Ha bixin buu nebigu ku yidhi, u kala reeb, waxna la bax, waxna gabdhahaaga iyo ubadkaaga u reeb buu nebigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka inaan ubadkeena u shaqayno ma diidaysa diinteenna islaamku, laakiin tacaawunka ugu horeeya labada qof markay isguursadaan ugu horeeya ee la doonaya inay ku tacaawunaan ay ku heshiiyaan waa Ilaahay xadhigiisa inay wada qabsadaan, inay diinta Ilaahay ka wada shaqeeyaan, inay diinta Ilaahay bartaan. Laanna adduunyadan meel la degan yahay maaha. Adigu waa dhiman, ninkaaduna uu dhiman, ilmahaagu way dhimanayaan. Meesha loo socda waa ee la wada tegaya waa aakhiro. Sidaad adduunyadan ehel u ahaydeen, haddaad doonay inaad reerkaaga iyo ubadkaaga aakhiro ehel u noqotaan, intaa adduunyada la joogo waa in Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa lagu dadaalo. Taasaa markaa asal ah. Gabadh saalixada oo salafkii ka mid ahayd waxay ninkeeda ku tidhi, ninkeedii markuu subaxdii meheradii iyo kasbigiibuu u baxo uu sii socday, markaabay ka daba hadashay: "War maad baxday?" "Haa, waan baxay," buu ku yidhi. Markaabay tihi: "Dhegayso, fariin baan kuu sheegaya. Ittaqi allaha fiina," bay ku tiri, "Ilaahay nagaga cabso, Alla nagaga baq. Aniga ilmahayagaas, aniga carruurteedaas gaajada adduunka waan u sabraynaa, laakiin naarta aakhira u sabri kari mayne. Luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin," bay ku tidhi. Hooyo mu'minad saalixad murabbiyad ka fikiraysa mustaqbalka ubadkeyga. Waayo, hadduu ninkaagu aad tidhaahdidu lacagun noo keen, lacagun keen, meeshaa doontaba ka keen oo lacagun keen haddaad tidhaahdo, oo lacagtaasi isagana dariiqay ka soo gashaba uu aaba yeeli waayo, uu wixii hortiisaba soo maraba hafyoga uu soo siiyo, uu adigii ku siiyo, ilmahaaga siiyo, reerkaasi waxay noqonayaan aqalkaasi awalan macsiya ka soo bilaabaysa, macsiyo. Laanna risiq kasbi xaaraana hadduu aqalka soo galo, ubadkii iyo reerka o dhan waxaa ka bilaabmaya guriga macsiya ka bilaabmaysa iyo tuqyaan iyo gaalnimo. Risiqa xalaashu daacaddu ayuu qofka u kiciyaa, daacadda ayuu dhalaa, daacadda iyo barakadu nolosha geliyaa. Risiqa xaaraan ubadka iyo reerka ku soo galaana baa la yidhi dadka macsiyadu ku dhirigeliya, macsiyadu ku kiciyaa. Ilaahay ka baq bay ku tidhi, aniga ubadkaygaas maarki gaajada adduunka waan u sabraynaa, waan u adkaysan karaynaa, waa maalmo yar, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne. Luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin bay ku tiri, Ilaahay ka baqo. Inakana maanta dee xaalkeenu halkuu maraya waad iska ogtihiin, ii sheegi maayo. Dumar, haweenka, gabdho saalixaad oo wan wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oo muuminaadana way jiraan, oo masaajidda wallahi intay yimaadaan ama culummada ay la soo xiriiraan, ragga culummada weydiinayo oo ku leh: "Ninkaygii ma tukadee, maxaan ka yeelaa? Ubadkaygii ma tukadaana, maxaan ka yeelaa? Ninkaygii masaajidda ma imanaya, maxaan ka yeelaa?" Gabdho dareenkaa qaba way jiraan, laakiin maanta inteenna badan maanta xagga khayrka waa ku yarnaho, xagga sharkaan u badannahay maanta. Marka Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno. Cikrima radia allahu canhu islaamnimada inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa xaaskiisa. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu diinta islaamka inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa walaashii Faatimata bintu Khadaab. Maka markii la jooga, Cumar seefta intuu soo qaatay buu yidhi: "Maanta aniga Muxamed weeyaan, ama Muxamed baa magaalada Maka joogi ama aniga unbaa joogi." Isagoo dariiqa kusii socda nebiga calayh salatu salaam meeshuu joogay, Sacd ibn Abi Waqaas baa ka hor yimid uu ku yidhi: "Yaa Cumar, xaggeed u socotaa?" Wuxuu ihi: "Muxamed baan u socdaa," buu yihi, "ima aniga ima isaga," buu yihi. "Maanta maxaad ka rabtaa Maxamed? Dee diin buu noola yimid aanu garanayn," buu yidhi. "Ilaahyadeedii buu naga ceebeeyey, aabbayaasheedii dhintan ahlanaar buu ku sheegay, cuqaladeediina sufahaa buu ka soo qaaday, labadii wada dhalatay uu madaxa isku geliyey. Maxamed balaayuu nala dhex yimide maanta, ama isaga ima aniga, ama waa aniga ama waa isaga adduunka ka baxaya." Wuxuu yihi: "Maxamed waxaad ka doonayso waa gardarre," buu yidhi. "Maxamed tol iyo reer buu ka dhashee, waxaad Maxamed ka doonaysid aqalka walaasha inuu yaalla ma og tahay?" buu ku yidhi. "Diinta Maxamed uu la yimiday sawta aqalka walaashaa dhex taalla maa," buu ku yidhi. Sacd ibn Abi Waqaas markaa uu islaamay, islaamnimada isagu uu qarsanaya, uu cabsanaya, nebigana Cumar ka jeedi buu isleeyahayo, bal akhafu dararayn, Cumar ha ku noqdo seedigii uu ka xisho Saciide iyo walaashiina uu u naxariisanaye, xaggan u jeedi buu leeyahy, balaayadan socota oo nebiga ka jeedi. Deedna markaasuu uu soo kala wareegay, aqalkiibuu soo galay. Markaa walaashii dibadda intuu soo socday buu maqlay markaa qur'aankii oo la akhrinayo. Khabaab saxaabi la odhan jiray radia allahu canhu Ayaa markaa u yimiday oo Qur-aanka ayuu barayey zawjka Faatima, zawjkeeda iyo iyadaba. Khabaab baa markaa Qur-aanka barayay oo Suuratu Taaha awaa'ilkeega intay soo degtay oo lagu soo qoray harig ayuu maaragtaane ku dul akhrinayay, u macnaynayey. Mar alli markay Faaduma maqashay walaalkeed Cumar oo soo socda, ayay aada u naxday. Cumarna nin adag buu ahaa, nin adag oo aad iyo aad u adag oo aan waxba la marin karin buu ahaa. Deedna markaabay qariisay isagiiyo meel bay ku qarisay, iyadiyo ninkeygiina way soo dhaweeyeen oo way fadhiisiiyeen. Cumar baa ku yidhi, "Hunu hunu adaan nigu maqlaya waa maxay?" buu yidhi. "Waxba ma jiraan," bay ku tiri. "Maxaa jira? Isqabooji." "Waxbaan maqlee, sheegay," buu yidhi. "Aqalka waxbaa soo gale." Oo maxaa soo geli lahaa aqalka? Diinu Muxamed baa aqalkaad ku haysaan ood qarinaysaan. Faaduma, sheeg oo warqadaad waxaad akhriyaysana ii dhiib. Markaasuu doonay inuu ka qaado maaragtaan warqadii, harigii uu ku qornaa maaragtaan Qur'aanku. Way ka buuday marka, way kala buuday iyaduna. Deedna markaas seedigii buu dharbaaxa ku dhiftay, walaashii buu dharbaaxa intuu ku dhiftay dhulka ula dhacday. Markaabay ku tiri, "War waxaad doonta samee," bay ku tiri, "aniya zawjkeyguba waan islaamnay," ku tiri. "Qur-aankan Ilaahayna kuu dhiibi mayna," bay tiri, "waayo nin najaasaa tahay, najaas. Imaa soo maydho, imaa soo weysayso, labadaa midun baan Qur-aanka Ilaahay kugu dhiibaynaaye. Waxalle waxaad samayn karta samee. Diinta Islaamka ee Moxamed uu noola yimidayna waa xaq, tu aan ka noqonayna maaha," bay ku tiri. Cumar waagaa ku baryay markaas. Seedigii dhulkuu la dhacay, walaashii dhulkuu ku dhiftay, isagiina madaxa ayuu qabsaday. Markaasuu ile diinta tacab baa u galeen dadkani, moogtahay. Walaashii u dharbaaxay, seedigii laabtuu kaga fadhiistay. Ilaahay caza wajalla markaa qalbigii Cumar baa Ilaahay jilciyey. Wuxuu ii dhiib han akhriya, soo weyse qaado. Uu soo weyse qaatay, markaasay u dhiibtay. Cumar nin reer magaalo wax akhriya buu ahaa marka horeba. Deedna markuu akhriyo Taah, maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha, tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa, alraxmanu cala alcarshi istawaa, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara, ila aakhiri alaayaat. Markuu Cumar akhriyey ayuu yihi, "Ayna Muxamed? Muxamed ii geeyey," buu yihi, calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii Ilaahay markuu akhriyeyba qalbigiisii baa jilcay. "Aaway Muxamed? Halkuu joogaa? Ii geeya." Khabaab oo markaa la qarinayey oo macallinkii markaa Faatimo iyo zawjkeeda Qur-aanka barayay ahaa ayaa sariirta ka soo hoos baxoo yidhi, "Abshir," buu yidhi, "yaa Cumar, xalay toole Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa labadeedaa dhagood ku maqlaya isagoo ducaynaya oo laba Cumar midkood Ilaahu diintan ku cisee buu nebigu lahaa, Cumar bnu Khadaab iyo Camar bnu Hishaam. Camar bnu Hishaam waa Abijahl weeyaan, Cumar bnu Khadaabna waa Cumar Alfaaruuq weeyaan. Ilaahu labadaa Cumar waa laba nin oo Quraysh ugu geesinimo badnayd bay ahaayeen, leanna diintan shaksi geesiya, shaksi sakhiya oo khaniya ayaa diintan wax u qaban kara. Walaalayaal, ilaahw labadaa Cumar midkood diinta ku cisee," buu nebigu yidhi. Ducadii adeeg kugu dhacday bishaaraysa buu ka yidhi. Gacanta intuu soo qabtay buu u keenay nebiga sal allahu alay wasalam. Uu farxay rasuulkeenu. Cumar walaashii uu waxbuu yeelay, laakiin qalbigiisii baa Ilaahay furay, qalbigii baa Ilaahay u furay naxariistii. Markaasaa Xamza nebiga u galo, yidhi, "Cumar baa soo socdoo seefna wata." Markaa buu nebigu ui, "Ii soo geliya aniga, ininkuna banaanka ku hadha." Markaasaa loo geliyey nebiga sal alla alay wasalam. Uu ku booday nebigu, halkaasuu Cumar qabtay. Markaa buu ku yidhi, "Aslim ya Cumar, aslim ya bna Khadaab, allaahuma hdihi." Waxaa la yidhi dacwad iyo ducuu nebigu iskugu daray. "Warina Khadaabo, islaam," buu nebigu yidhi. Waxa uuna yidhi, "Ilaahu Cumar bnu Khadaab qalbigiisa adahya soo jeedi." Markaa buu yidhi, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulu llah." Isla markiiba Cumar wuxuu yidhi, muslimiinta markay maqleen Cumar waa shahaadanaya, takbiir bay ku dhifteen. Markaa buu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, xaq ma ku taagannahay mise kuma taagnin?" "Waan ku taagannahay." "Ayakuna baatil ma ku taagan yihiin Quraysh mise kuma taagna?" "Way ku taagan yihiin." "Xaqa la qarin maayo, maanta wixii ka dambeeya banaanka usoo saar," buu ka yidhi. Cizigii islaamkaa bilaabmay. Yaana u sababa? Haweeney Faatimata bintu Khadaab radia allahu canha. Maalintuu Cumar islaamay, islaamkii cizi baa u korodhay. Maalintuu Cumar khilaafada islaamka uu qabtayna, diintii islaamka adduunka ku fido, cadaaladdiiba adduunka o dhan gaadhay. Dowrkaasay dumarku diinta ka soo qaateen, dowr cajiibaa diinta ku leedihiin, ogaada. Saa darteed guryaheenna ayaan diinta ku baranaynaa, guryaha dhexdoodaan ubadkeena diinta ku baraynaa. Gurigaaga adoo joogaa la rabaa Ilahay inaad xidhiidh fiican la yeelato. Jiil fiican inay soo baxaan waxa u sababa waa haweenku inoo hagaaga. Jiilalka soo socda inay naga xumaadaan ee lumaan waxa u sababa waa hadday haweenku inaga xumaan, inaga lumaan.
Mixwarka dhanba wuxuu ku wareegaya waa haweenka, laanna ilmuhu inta badan ma aabbuu la joogaa mise hooyada? Hooye, hooyuu cilaaqa la leeyahay ilmuhu inta badan. Hagaagga aada hagaagtaan bulshada oo dhan baa hagaagi bay ka dhigan tahay. Haweenku ba'naanta ama xumaanta haweenku ay naga xumaadaan waxay ka dhigan tahay bulshadii oo dhan bay naga xumaatay, ogaado ay naga lumaysa. Saa darteed baa waxay idhahdaan ducaaddu, hal nin oo weliya, gabadh mu'minadoo Ilaahay cilaaqa la leh, 1000 nin oo awliye ka fadli badan tahay, 1000 nin oo awliye ka fadli badan tahay. 1000 gabadh mufsidadoo faasidada oo bannaanka u baxdayna 1000 nin ayay ka fasaad badan tahay baa la yidhi. Sidaa darteed guriga adoo joogaa la rabaa inaad diintaada baratid, ilmahaagana diinta ku tarbiyadaysid. Faatimata bintu Muxamed radia allahu canha, aabaheed Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa waalid u ahaa. Yaa ka sharaf badan gabadhaas? Maalintay dhimanaysayna dumarkii reer Madiine korkooda taagnaa waxay kula dardaarantay, korkeeda taagnaa, sariir baa meydka lagu qaadaya. Markaa sariirta banaanka loo saaro, meydka dhaqdhaqaaqiisa ayaa maaragtaane la arkaya. Waxay ku tidhi, meydkayga raggu inay arkaan ma rabiye, tala keena bay ku tidhi, meydkaygaad ku qarin lahaydeen. Hadda waa bacda mawtihaa bay ku leedahay, yaanan meydkayga dhaqdhaqaaqiisa la arkin. Innakana maanta haweenkeennii waxa suuqyada fadhiya ee wax iibinaya waa gabdhaheennii. Waa la yaabay. Dee nacashkan unbaa naqaana annaku ee qofka la dul saaraya isagoo dhaqdhaqaaqayana la arkaya, nacashka lama naqaano. Asmaa bintu Cumays radia allahu canha, zawjadii Jacfar ibna Abi Taalib, oo ardulxabasha markaa hijradii ka soo noqotay, oo ardulxabasha ku soo aragtay naxashkan qofka sariirta lagu dhex ridaya maradana lagu dul xidhaya ku soo aragtay, ayaa tilmaamtoo tiri, naxash caynkaasaan ku soo arkay ardulxabasha. Markaabay tiri, Cali iyo inamadayda iigu sheega, kaasoo kale aniga hala ii sameeyo, hala ii diyaariye. Bal fiirso, kii baa loo sameeyey. Cali iyo Xasan iyo Xusein zawjkeedii iyo inamadeedii iyo kaa maydhay. Waxaa la yidhi Cali baa maydhay Faatima oo inamadeedaa maydhay, iyo kaa qaadoo laxashka ku dhex riday, iyo kaa marada ku dul xidhay. Kolkaasay bannaanka ula soo baxeen iyadoo meelna ka muuqan. Markaasay dumarkii reer Madiina u ducayn jireen ee odhan jireen, Faatima Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, adduunka dusheediina wayna astureen ahlalbeytka nebigu, Nebi Maxamed reerkiisu sida gabdhuhu loo asturana loo asturana wayna bareen, aya annakoo dhinsanna meydkayga way noo qarisay tiri Faatima. Innakana maanta gabdhaheenni maanta ka warrama. Inaku maanta intiinan khayrka dhegaysanaysa, intii diinta iyo khayrka iyo diinta jeclayd ee diinta danaynaysay baa tihiin, laakiin maanta gabdhaheenni ka warrama, maanta gabdhaheenni muslimaadka ahaa. Marka Allah inoo dambi dhaafo, Allah inoo dambi dhaafo, Allah ina hanuuniyo. Waa zamankuna uu adag yahay, fitantuna way badatay, laakiin Ilaahay hanuu soo noqono bas. Makhraj fitanta waxaa lagaga baxayaa keliya waa maxay? Inaan diinteenna usoo noqono oo diinteenna aqaladeenna ku dhex baranno oo zawjkeennana guriga dhexdiisa ku raali gelino oon awlaadeennana diin ku tarbiyadayno. Asmaa bintu Yaziid bay ahayd gabadhii saalixadda ahayd. Inanteedii markay dhistay ee gelbinaysay, hoynaysay, ku tidhi, dardaaran kama dambaysaan ku siin bay ku tidhi, dhegayso, cushkii aad ku jirtay waad ka baxday. Cushku waa aqalka buulka. Curfi waxay lahaayeen dadkaasi gabadhu ilaa 9 jir 8 jir ay ka gaadhayso ragga wa iska dhex dhex soconaysay, laakiin 9 sano markay gabadhu madaxa la gasho xagga dambey hooyadeedii aabaheed ka fadhiisanaysay, ma soo baxayn. Marka 6 sano ama 7 sano qiyaastii waxaa laga yaabaa gabadhu inay hooyihii aabba gadaashooda fadhido uun, ay dibadda usoo bixinba. Hadday banaanka usoo baxaysana iyadoo jilbaab sidato aabaheed gacanta hayo ama walaalkeed gacanta hayo ama adeerkeed aabba la dhashay uu gacanta hayo ama abti hooye la dhashay uu gacanta hayo unbay soo baxaysaa bas. Markay habeenkii gabadha la hoynayay ku tidhi, cushkii aad ku jirtay waad ka baxday ku tidhi, aqalkaad caawa tegaysidna gogasha dusheeda waxaad ugu tegi doontaa shaksi Aanad hore u arkin. Dhul u noqo, samuu isaguna kuu noqoni. Hooyo u noqo, aabboo kaluu kuu noqoni. Walaashii oo kale u noqo, walaalkaayoo kaluu kuu noqoni. Indhihiisa ilaali oo dhegtiisa ilaali oo sankiisa ilaali. Markaa bay ku tiri, saddexda hore waan fahmay, saddexda dambe i macnee. Indhihiisa ilaali bay ku tiriyo, markuu kuu imanayo adoo qurux badan ha ku yimaado farxaansan. Dhegtiisa ilaali bay ku tidhiyo, hadal xun ninkaaga weligaa ha maqashiin. Sankiisa ilaali bay ku tidhiyo, adoo udgoonu mar walba ninkaagu ha kuu soo hoyday ku tidhi. Jaamacad, gurigaa jaamacada, gurigaa jaamacada. Asmaa binti Abi Bakar, Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu canhum, markii lagu soo duulo, Xajaaj ku soo duulay, ayay ku tiri, dacnii ucaaniquka, ii kaala bay ku tiri, maanta kula mucaanaqode. Ciidan 8000 oo nin baa ku soo duushay baa la yidhi oo ku soo socota. Waa dagaalna wuxuu u badheedhay haddee toole isagu. Waa Cabdullaahi bnu Zubayr bnu Cawaam. Asmaana waa ina Abi Bakar weeyaan, daata nitaaqayn. Maalinta Abibakar iyo nebigu godka ay ku jireen, waa gabadhii u adeegeysay nebigii Abubakar cuntada u keenaysay weeyaan. Geesiyad shujaacad ah. Markaasay ku tiri, dacnii ucaaniquka bay ku tiri, hooyo ii kaale bay ku tiri, han kula mucaanaqoode. Xajaaj sow kuguma soo duulin? Haa. Haddaad diin, haddaad adduunyo doonaysana isku dhiib, dee diintaada iibso, laakiin aakhiro waxaan kuu sheegayaa Nebi Maxamed iyo Abibakar iyo Cumar dadkii wanaagsanaa eed ka soo jeeday arki maysid bay ku tiri. Ugu bay waad khasaartee. Haddaad diin u dagaalamaysidna bay ku tiri, jihaadka ku dhimo, hana soo noqon bay, dhabarkana ha soo jeedin. Marxaba. Markaabay isku dhejisaan la yidhi. Waxay ka dareentay dharka hoostiisa wuxuu gashaday biro. Markaabay ku tiri, birtana hoosta ka gashatay maxay tahay? Wuxuu yidhi, inay igoogooyaan baan ka baqayaa buu yidhi. Hadday idilaan, waa ciidan 8000 waxay igu soo duuleen, intaan karaya waan dagaalami, markaan dhacana waxaan islehayayna ku googoynine, hooyadaa meydkaaga ha garataan isleehay buu yidhi. Markaabay tiri, neefka mar haddii la gowraco, harikasiibistu neefka dhintay may saamaysaa? Ma saamayso. Halkaa waxay tiri, fuulaynibaa kaa muuqata, iska saar bay ku tiri, oo dagaalka gal. Siduu u dagaalamayay 18 maalmood buu halkii ku dhintaa la yidhi. Siduu u dagaalamayay keligii Asmaa binta Abi Bakar. Dad waxay soo saareen taariikhdu ay ka yaabtay siday ahaayeen. Marka insha Allah inakuna han dadaalno oo guryaheenna diin han ku camirno oo awlaaddeenna qur-aanka han barno oo dacwadda han ka shaqayno oo jamaacadada noo imanaya han istiqbaalna insha Allah. Sow diyaar ma nihin insha Allah? Allah inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.